Naf kasta oo ku nool dunida guudkeeda, subax kasta oo uu tooso waxa uu ku waabariistaa waayo cusub oo addoomaha Ilaahay inta caqliga lihi ku cibaaro qaataan haddii Alla garansiiyo. Calaamadaha Ilaahay awooddiisa ku muujiyo tiro iyo cadad ma leh. Cudur kasta oo la soo dersa bini'aadamka qaarkood, waxaa la gudboon in inta caafimaad qabtaa ku cilmi qaadato oo ay kaga faa'iidaystaan caafimaad qabka Alle ugu deeqay, hadday cibaado tahay, hadday caqli tahay iyo hadday cuud tahayba. Cuudka Alle kugu arsaaqayna waxa quman in aad kaga faa'iidaysato camal Alle agtiisa aad ajar iyo xasanaad kaga helayso. Sadaqaduna waxay ka mid tahay acmaasha Alle agtiisa ku weyn ee lagaga helo ajar iyo xasanaad. Waxay ka mid tahay acmaasha qalinka Alle wax ka bedela ee cimriga kuu kordhiya ee balaayo kugu soo socotayna kaa xijaaba. Haddaba Barkhad Axmed Samaale waa aabbo ku nool magaalada Gabiley. 3 sano horteed waxa uu ahaa aabbo shaqaysta oo nolol maalmeedkiisa iyo kuwa ubadkiisaba si fiican ula soo baxa. Xanuun ayaa dhulka ugu tuuray, taasi ou tahli waayey inuu xamaasho oo ubadkiisa oo u shaqaysto. Xanuunkani ayaa ah fiix kaga taala hunguriga. Fiixdani ku taala ayaa uu awoodi waayey inuu iska jaro, maadaama uu waayey waxuu iskaga jaro oo kharashaad ah. Dhakhaatiirta guduhu wax way ka qaban karaan, balse waxa uu awoodi waayey waxuu iskaga jaro fiixdani. Haddaba Barkhad Axmed Samaale waa aabbo miskiin ah oo la daalaadhacaya xanuunkani fiixda ah ee kaga taala hunguriga. Waxa uu ka soo jeedaa qoys danyar ah oo aan awoodin inay cisbitaalla geeyaan. Waxaase uu tabayaa taakulada ummadda muslimiinta ah meel kasta oo ay dunida kaga nool yihiin, taasi oo noqon doonta sahay maalinta aan miciin kala jirin ilaa wixii camaliyaad saalaxa ee aad sii dhigatay mooyaane. Haddaba dadka muslimiinta ah meel kastoo ay joogaan, qof kasta oo u diirnaxaya aabbahani, maadaama aynu ku jirno bishii barakaysnayd ee Ramadaan, Alle dartii ha ugu soo hagaajiyo wixii kharashaad ah ee awoodi karo kuna deeqi karo aabbaha miskiinka ah si uu iskaga jaro fiixdani lambarada shaashada ka muuqda.
Oo cumaha fiixi ka soo baxday oo aad arkaysin sawirkiisa. Ilaahay dartii waxaanu idin leenahay dadka dibadda iyo dadka dalka joogaaba inaad wax uga qabataan. Wax alla wuxuu iskaga gooyana wuu waayey. Reer xaase weeyaan oo aada u fara badan, isagaa u shaqaynayay, kuulibuu u ahaa, tiina wuu ka fadhiistay. Ilaahay dartii waxaanu leenahay dadka dibadda wax ugu qabta. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Waa Cabdirasaaq Axmed ayaa Ilka Case.